Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya abaabul xoogan oo Villa Soomaaliya in muddo ay waday ayaa hadda guulaystay ama lagu najaxay. Waxaa wadahadal u bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo kuwaa daaran. Maxay tahay sababta dib looga laabtay magacaabistii lagu sameynayay taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga? Qorshahaas maxaa iska bedelay? Xog xasaasi ah ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gacanta ku dhigay xubno Shabaab ah. Yar socod loo doortay madaxweynaha dalka Iiraan. Waxaa kaleo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Faysal Cali Waraabe oo afka furtay xog xasaasi ah oo la filayn ayuuna bixiyey. Hargeysa waa iftiinka. Xog arrinkan la xiriirta ayaa sidoo kale daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin boqolkan sii shargari oo saaxiibada la wada. Qaybta hoose commentigana aragtidaada inoogu reeb. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey dibad wareeg ka ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu kala dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, ayaa hadda waxa uu bilaabay in uu aqbalo waawaan iyo wadaxaajood uu muddo danaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waawaanta wadaxaajoodka hadda la unkaya ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi la doonayo in heshiis lagu kala dhex dhigo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Villa Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn arrinkan ayaa looga gol leeyahay sidii isku soo dhowaanshiyo looga samayn lahaa labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dibad joog noqday tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay isku qoondo siyaasadeed yihiin. Deni ayaa aada u danaynayay in markaasi loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Taas beddelkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-isul wasaare u xushay Xamse Cabdi Barre oo ah ra-isul wasaaraha haatan, waxaana arrintan lagu qanciyey islamarkaana si aad ah looga sasabanayay madaxweynaha maamulka Jubbaland qorshayaal dhowr ah oo Villa Soomaaliya ay damacsaneed. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabistiisii kadib dhowr jeer ayuu isku dayey in uu tago magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, balse arrinkan waxaa diiday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo meel sare iska joojiyey arrintan la xiriirta magacaabistiisa. Deni ayaa u muuqda mid mar walba danaynayo in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, taasna waxa ay keentay culaysaad aada u xoogan. Hadda waxaa shirar gaargaar ah ay ka bilowdeen magaalooyinka Nairobi, Abu Dhabi iyo Turkiga, kuwaas oo dhammaantood daaran sidii xal waara looga keeni lahaa khilaafkan muddada dheer taagan ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin aada u mayal adag, kale talisa, islamarkaana jecel hadba siduu isagu uu doono in loo fuliyo. Balse taas waxaa diiday oo aan la marsiin karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamo nin ku xeel dheer siyaasadda, waxayna taas tusaale u noqotay in uu shib ka yidhaahdo labadii sano ee lasoo dhaafay ee muddoxileedkiisii, waxaana arrintan ay noqotay mid si aada loo hadalhayo. Hadaba ila xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijinaya in tallaabooyinka hadda la qaaday ee hordhaca ah lagu guuleystay, islamarkaana laisla meel dhigay oo markaasi qodobadii ugu waaweynaa ee dooda badan dhalisay xal rasmi ah laga gaaray, iyada oo la filayo in kuwa kale sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afmeero, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo markaasi nala hadlay. Daawadee, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen xubno ka mid ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Xubnahan Shabaabka ah ee gacanta lagu dhigay ayaa in muddo ah lagu raad joogay. Ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa nolosha ku qabatay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgal ay ciidanka sameeyeen ayay ku qabteen laba nin oo ka tirsanaa kooxda Shabaab iyo saddex mooto ay wateen. Ragga ciidamada ay soo qabteen ayaana lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab Ee laga saaray deegaanka Buulo Xaaji. Kornel Cabdikaafi Dayib, taliyaha guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ayaa sheegay in ciidamadu qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna intaa ku daray in ciidamadu ay ku raad joogaan xubno kale oo xogtooda ay hayaan oo ka shaqaynaya dhibaateynta shacabka. Dhanka kale, ciidamada Birjeex waxaa isku soo dhiibay afar ka mid a kooxda Shabaab, kuwa oo la sheegay inay u adkeysan waayeen caqabadaha waqtigan ay wajahaysa kooxdaasi. Waxa ayna raggan xiriir la soo sameeyeen saraakiisha si ay u noqdaan kuwo ka tanaasulay fikirka xagjirnimada. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka wada deegaanka Buulo Xaaji oo ay dhowaan kala wareegeen kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, taas oo muddo halkaa ku dhibaateynaysay dadka shacabka. Ciidamo aada u xoogan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee dowladda ayaa halkaasi lagu daadgureynaya oo gaarayay, waxaana arrinkan looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada maamulka Jubbaland oo hadda kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano iyo degmooyin dhowr ah. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa u hambaliyeeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska Starmer kadib markii xisbigiisu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo guusha ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska, waxa uuna ugu baaqay inuu xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee dalkiisu la leeyahay maamulka madax bannaanida raadinaya ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in guusha Starmer ay tusinayso inuu fursad u haysto inuu dib u soo celiyo midnimada iyo adeegyadii guud ee dalkiisa UK iyo kor u qaadista heerka iyo mustawaha Ingiriisku ka jooga caalamka. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe inuu ka filayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska inuu xoojiyo xiriirka guunka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo UK. Waxa uuna rajo ka muujiyey in uu wanaajin doono xiriirka Somaliland kala dhexeeya Ingiriiska. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ugu baaqay Starmer in dowladdiisu ay si togan usoo dhaweysay heshiiska faham ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diiday ee Somaliland iyo Ethiopia. Waxa uuna xusay inuu aaminsan yahay inuu isbeddel weyn oo macno leh ka sameyn doono arrinka haddii uu dhexda u xirto, ayuu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ee iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida, waxaa ka taagan dood aada u weyn, taas oo ka dhalatay ciidamo Itoobiyaan ah, gaar ahaan qeybta sirdoonka oo magaalada lagu soo daadiyey. Waxaa la laayahay dhalinyaro aada u fara badan, kuwaas oo siyaabo kala duwan kaga soo horjeestay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, kuwaas oo laga xaabiyey magaalada Hargeysa, islamarkaana aan la garanaynin meel jaan iyo cirib loola dhaqaaqay. Arrintan ayaa welwel xoogan ku beertay dadka ku nool caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay taliska Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in uu awood ku maquuniyo cid walba oo kasoo horjeedo aragtidiisa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.